3, 2, 1.
Qisada maanta idinku haya ku dhahay qiso oo yaab badan waaye. Qisadan waxay ka dhacday magaalada Ciraaq, qaas ahaan waxay ka dhacday Baqdaad meesha la dhahaayo. Waxaa jireen laba gabdhood oo isla dhasheen. Waxaa la kala dhahayay Kariime iyo maxaa la kala dhahayay Aamino. Aamino iyo Kariimo aabahood iyo hooyadood way dhinteen. Markay soo koreen way soo waxbarteen. Waxay soo barteen inay noqdaan kalkaaliso. Waxay heleen hal isbitaal ay shaqo ka heleen markaas Baqdaad ku yaalo. Meeshaasay ka shaqaysanayeen ilaa ay ka weynaadaan. Aamino iyo Kariimo. Kariimo waxay gaartay 42 sano, Aaminana 39 sano. Wax guursadana markaas ma jirin oo nasiibkooda ma imaanin. Meeshaasay labadaas walaalo isku jeclaayeen ee ku noolaayeen ee iska soo shaqaysanayeen. Kariimo iyo Aamino. Maalintii dambe Kariimo waxaa soo doontay nin. Markaasna Kariimo ka yar 10 sano. Muxuu dhahay, walaashay aniga waa ku rabaa, laakiin hal cilad aa qabaa. Halka cilad oo qabo maxaa waaye? Ina aha qof aana dhaleynin. Marka maxay tiri, dhalista alahaaya wax dhibee malaho. Way waafaqday, way guursatay. Wuxuu kula noolahay gurigii ay hooyadood iyo aabahood ugu dhinteen Kariime iyo Aamino. Meeshaasoo iska jooga, meeshaasay ku wada noolaayeen. Gabdhaha subaxii shaqadooda iska ima aadaayeen, habeenka iska imaanayeen. Maalintii dambe qaraxa maxaa soo gaaray nin iyo naag ee Aamine iyo Kariime ay qaraaba yihiin. Isbitaalkooda yaa la keenay, meeshaasayna ku naf baxeen markii 2 maalin ay noolaayeen. Adi markay dhinteen, Kariima waxay ogaatay inay yacni ay gabar leeyihiin, ay gabar dhaleen, ay gabadhoodana ee kaligeed ay joogto maanta. Wax ehel ah oo labadan Kariima iyo Aamine ahayna meesha ay joogan. Aamino iyo Kariimo. Marka Kariimo maxay tiri, Aamino ninkeedii la hadashay, waxay tiri, horta intay la hadlan waa baxday, gabadhii soo aragtay, gurigii soo ogaatay. Canugta markaas 16 jir waaye. Marka maxay tiri, maxayna deganayeen guri ijaar ah, hooyadood iyo aabaheed ma ahayn dad guri leh. Adi Kariim markay guriga imaatay, xoogaa iskurbeesa, maxay istiri, gabar oo yarista ah oo 16 leh hadda gashay oo maxaan leeyahay hooyadood iyo aabaheed dhinteen oo murugeysan, kaligeed meesha laguma dhaafi kara, maxaa sameysaa? Ninkeedii la hadashay, maxay tiri, maxaa rabaa gabadhaas inaan soo wato, maxaa ka dhihi lahayd? Muxuu dhahay, guriga gurigaaga waaye, maalka maalkaaga waaye, hadda oo ka ajir qaadanaysid, yatiim waaye, waa soo wada kartaa. Maxaa yeelay Kariima iidaa hanti lahayd, guriga hooyadeeduna kula noolaay. Ninkan ma ahayn nin oo asiga shaqaysanaya ama asiga hantida bixinaya. Marka muxuu yiri, muwaafaqa ahay haddaa ka ajir qaadanaysid. Walaasheeday u tagtay, maxay tiri, abaayo, gabadhaasaa rabaa inaan keeno. Maxay tiri, iima keeni kartid, gurigaana soo magaleyso, mana arki kari. Marka saas Aamina ay tiri, Kariim maxay tiri, abaayo, wixii dhacay waa dhaceen, iska hilmaam, gabadhaas canug yar waayo, waxay kaa galabsatana ma jiro, waa inaa keentid. Maxay tiri, ma keenaysid, haddaa rabtid inaa keentid, maxay tiri, ama ani ama iida. Maxaa dhacday marka Kariimo, anaga gabadhaas oo maskiinta oo yatiinta ah gurigaas ee kaligeed joogto, yacni waa ka walwalooya, abaayaday, maxaa rabaa inaa iga ogolaatid? Aamin maxay tiri, haddaa rabtid inaad ajir qaadatid oo guri keentid, abaaya, hantiyaa leedahay, maanta wax oo kaa maxaysan malaha, guriga ijaarta adiga iyo ninkaaga, gabadhaasna soo wado, ama gurigan hooyaday iyo aabahay nooga dhinteen cagteeda soo geli mayso. Aamino markii saas tiri, Kariima maxay tiri, waayahay. Kamiiro waa baxday, maxay ijaaratay filo, fila ijaaratay, gabadhina way soo wadatay. Meeshaasay gabadhii oo ihtimaam fiican ay ku siisay, maxaa umaleysaaba inay iida dhasha camal ula tacaamuleysay, si ay isku dhihin canugta, yani hooyada iyo aabaha waa dhinteen, kurbada si ay ugu bixiso, suuqay geyneysay, dharkay rabta, dahabkay rabtay usoo gadeysay, waxay rabtay siineysay, meelihii oo farxad ee ka helayso oo dhan way u kaxeey jirtay waqtiyadii ay isbitaalka fasaxa ka leedahay. Marka ma aha markay canugtii oo iskoolka qeybtii koowaad hoose iyo qeybtii sare iyo wixii oo dhan ay soo dhameysay ee jaamacadda ay galayso.
Maxay istiri hadda iidana dabiibnimo barato ma fiicno. Wixii ay u sheegtay waa ka waafaqday. Maxay baratay inay soo qaadato mumaridanimo, yacni kalkaalisanimo. Kalkaalisanimo markay soo baratay, isbitaalkii Jamiil Kariima iyo walaasheed ay ka shaqeynayeen. Kariima maxay tiri: "Booskayga xaarabaa inaa gabadhayda ugu baxo oo ana iska nasto, ee iida ka shaqaysato." Iidiyaa booskiya ugu baxday. Booskii Kariima maxaa gashay gabadhi. Gabadhi maxay ahayd, maasha Allah, gabar edeb leh, akhlaaq leh, oo dadkii dhan ay wada jeclaadeen oo aad iyo aad u fiican. Marka hal cilad bis lay qabtay, ciladaasoo ah inaanan ninka hadduu la hadlo ama oo kusoo qaado guur ama kii oy ka xanaaqi jirta, ama sideeda kale 100% way fiicneed. Adiga meeshii ay iskaga shaqeynaysa ama Aamino gabadha mara way necbaneed walaasheedna, saasay ku goysay maadaamay ka dooratay gabar kale, meese ila hadli jirin. Muddo markay kasoo wareegatay oo waqti ay soo qaaxaysantay, gabadhana maasha Allah Ilaahay qurux uu siiye oo maxaa la dhahaye isbitaalka ka shaqaysanayso ee edeb iyo maamuus leedahay, dadkii oo dhan wada jeclaadeen, gabar edeb leh ee tahay, meesha ay ka shaqaysanayso isbitaalkii oo dhanba iida leba kacaan noqotay. Marka maxaa la dhahay, Kariima farxad weynay dareenta, maxaa yeelay gabadhii ee soo korsatay ee iyada hooyo ee u noqotay oo maanta dadka dhan saas u jecel yihiin oo saas u ixtiraamayeen oo gabar boqorad ee noqotay, aaday ugu faraxsaneed. Maalintii dambe Kariimo way xanuunsatay. Markay xanuunsatay maxaa ku dhacay? Dhiigkar, dhiigyo meel khatar ee gaaray. Maxaa la keenay isbitaalka. Isbitaalkay ku jirtay iyadoo muddo ay ku jirto oo laga dejinaya dhiiggii. Maalintii dambe way geeriyootay. Markay dhimatay, Aamina maxay maqasha? Walaashaa way dhimatay. Aamina markay maqasho walaashaa way dhimatay, eena ogeed qofka dhan oo garabka weyn haaya oo daaweynaya, tigtoorka weyn ka soko mamared u ahaay, inayba ay tahay Jamiilo, gabadhii lasoo korsada Jamiila la dhahaaya, taas inay tahay. Aamina maxaaba istiriba hooyo walaashaa tanaaba dishaybo. Waa soo orata, waa imaata, waxay tiri: "Ana walaashay dhiiggeeda waa la dejinaaye, see ku dhimatay? See walaashay ku dhimatay iyadoo lagu dadaalaaye, dhiiggeeda la waxeynaaye, iyadoo fiican, faj'a saakale maxay u dhimatay? Tanaa dishay." Marka dadkii oo dhan waxay ogaayeen inay Aamino iyo walaashaad isku gooyeen gabadhan darteeda. Dadkii oo dhan maxay dhaheen: "Aamino, isdeji, adig gabadhana ceebkii ah u qabtay inaa saas tiraahid ma aha. Walaasha maxay mareysa marxalad xun oo taasna ay tahay dhiigeeda in la deji la-aay oo khatar ay gashay. Marka walaasha tii Rabbiya u timid, anaga waa dadaalna intii dadaali karno, isdeji." Way diiday. Waxay tiri: "Tanaa disha, habeenna iidaa disha, maalina iidaa disha. Walaashay ma dhimanin, maku dhimanin dhimasha caadi ah, walaashay waa la dilay." Maxay raadisay inay yacni abakaata maa la dhahaane dadka u doodo iyo maxkamadda si ay u geyso gabadhan. Laakiin ayaga markay warkii oo dhan ay soo ogaadaan, maxay leeyihiin: "Adig gabadhan ana ceebkaa u qabtid, maa rabtaane inaan dembi ee lahayn qoorta ka saartid?" Isbitaalka waraaqda ku qoran maxaa waaye? Dhimasho dabiici inay walaashaha ku dhimatay oo la dilin oo dhiiggeeda la jooji waaye. Iidana hadeeba waxaa saddexa leedahay: "Maya, taasaa dish, walaashay ma dhimanine, taasaa dish." Dadkii oo dhan markay arkaan waxay leeyahay in ceebka ay u qabtay u yeeloosaa gabadhan boqorata ah yaa oo saanbaari u ah oo dadka dhan ay jecel yihiin. Tan baranbara xataa ma dili karto, qof nool inay disha iska dhaafe. Ee Aamina way waalatay, warkeeda hala iska daaya. Maxkamadii hadday u dacwooteen ee waraaqyadii maxkamadii la geeyay, maxkamadii maxay soo tiri? "Waa wareersan tahay qofkan, maxaa la sheegooyaa inay caadi u dhimatay, qof la dilayna ma aha, ee isdejiyaa ku dhahay qof yahay." Aamina iyadoo xanaaqsanaa gurigeeda iskaga soo laabata. Maalintii dambe haddee si kasta ee yeeshay, gabadhii waa ku eeday weyse dembigii ee iida dareemeys. Saas iida ee tahay ee joogto. Maalintii dambe ninkii muxuu yiri: "Wariisada inaa wax ka yeeshaa rabaa, ee noo kala qeybist." Markaasna Kariimo 3 bilood ee dhinsan tahay. Marka maxay tiri: "Haddaa oo wariisada rabtid in lagu qeybiyo oo dhaxasha aa rabtid inaa wax ka heshid, Taas maxkamadaa kula heshiinay, laakiin ma aha in aniga gurigeyga aad timaadid, taas igala hadashid. Xaqaaga maxkamadda ka doono, maxkamaddu waxay ku goyso aa leedahay. Ninkii marka uu iska laabaya gurigiisoo aaday, wuu fikiriyay, muxuu isdhahay? Tan wayba weynaata iida naftikeeda, haddii ka waran iidana ku daydid oo muxuu rabaaba umaleynaabo inuu laba dhaxasho dhan oo yacni haddii lacala dhimato dhaxasho dhan iska helayo. Adi maalintii dambe wuu laabtay, iidiyo u tagay. Tanna xanaaqiyaa qabta oo maxaa ku jirto? Walaashaa waa la dila ma ahee, ma dhimanin, caadi ma u dhimanin ee dadkan wax ku rumaysanaya maleh. Ninkan oo asag ordaaya gurigii tag. Maxay tiri? Maxaa rabtaane? Muxuu dhahay? Ka waran haddii oo guriga sidii hore aa u deganeen aa ugu soo laabto? Waa yaabta Aamin. Maxay tiri? Maxaa guriga kuugu soo celinaana? Walaasha iyadoo nool guriga maka bixino, maxaa hadda kuugu soo celinaayne? Maxaana tahay asbaabta guriga inaa usoo laabatid aa u damacsan tahay? Muxuu dhahay? Maadaama aa yani adiga aa joogtid, aniga adiga mar horaa ku jeclahay, maxaa rabaa ina ani adi isguursana, maxaa ka qabtaa? Aamin way xanaaqday, waxay tiri: waxaa akhlaaq lahayn oo edeb lahayn waa tahay, laakiin walaashayaa ku rumaysan jirtay. Mar hore ab ku arkayba inaa musiiba tahay. Walaashay oo hadda dhimatay maaba rabtaaba inaa i guursatid oo isoo doonatid. Orada, tiri, edeb ma qabtida, edeb yeelo, asluubtaa kaaga yar ee mar dambe haddii eridayda kuugu arko wixii kuugu dhaco ana kuuguma dhigin, adaa isku dhigi duyuusiyo oo fakaya. Ninka uu cabsada uu baxay. Filadii ee gabadhii hore ee ijaartay eena iska deganaay maka bixin, lacagtiisana khaali waaye. Lacagta marka gabadhii yareed way awoodi weysay inay dhiibto, Jamiilo inay guriga filadii dhiibto. Ase marka muxuu bilaabay inuu ordo meelaha aad aado. Ninaa la biilaayo shaqaysanayna shaqaysta ahaayo iska ahaayba waa orod meelaho deeman iyo waxaas ka qaad qaadanaya. Maalintii dambe hadda loo soo laabto, maxay tiri? Maxaa iga soo doonta? Maku dhihino eridayda agtiisa yaa kuugu arkin. Muxuu dhahay? Ana deenaa igashay, deenaa igashay, lacagta walaashaana ma ogise wax kala yihiino. Maxaa rabaa? Ana dhaxashiyaa rabaa. Maxay tiri? Dhaxasha haddii aa rabtid, orod maxkamadda ka doono, waraaqa soo saxiixo, dhaxasha intii ka leedahay ha kusoo siiyaano. Kadib wixii xaq oo lagu soo gooyo waa hele, laakiin ina eridayda timaadid maalin kasta aniga waxaana saana ahay, intaa rabaa, intaa rabaa itiraahid ma ahana. Niyaho, mar dambe eridaantaa kuugu arkayna ku dacweynaayo, ogow. Waa ka tagiyo oo iska baxay. Maxay tiri? Hadduu guriga khaali kuugu yahayna, awalba mashaqaystaa ahayd, walaashay waxay soo shaqaysatay leeba joogi jirto, cuni jirtay. Haddee walaashay dhimatay, maxaa minan ka kaheesaa? Minan oo iska bixi kartid ma degtidoo ma markaa gurigaas aad deganaanaysid. Marka ninkii saas ii tiri oo iska baxyay. Adiga weli ay gabadhii ay daba taagan tahay, laakiin wax rumaysanaya lahayn oo laleeyahay Aamina way waalatay, ciilkay u qabtay gabadhaana u sabab ah. Maxaana yaala gabadha waxay ku nacday oo asbaabka ah. Haddaa dib u laabano, Maamino markay yareed waxay jecleed oo iidana israbeen Jamiilo aabaheed. Jamiilo aabaheed iyo Aamino calaaqadaa ka dhexeysay, dad isla socdo jaceylka dhexeeyay ahaayeen. Jamiilo hooyadeeda soo dhex gashay oo meeshii oo ka wadata aabe, yani iidiyo doort. Marka iida soo dhex gashay isku micmiceysay, adiga waa ka korqaata ma dhahnaane, waa ka korqaata. Adi Jamiil hooyadeeda oo guursada, Jamiile u dhashay. Marka Aamina ciilkii odayga u qabtay iyo naagtii oo odayga u guursada u qabtay ay gabadhaan ku kiraahsatay, ku nacday. Marka mehe gabadha iyo Aamin isma aqoonin oo dhib kale kama dhexeynin, laakiin naceebkaasaa jiray oo aabahe hooyadeed ee aabaheed ka qaadatay, yani ee ka qaadatay. Marka saasay ku nacday maadaamay gabadhoodii ay tahay Aamino. Gabadhi marka dadkii ay ogaadeen, waxaa la leeyahay Aamino way waalata, waxaas ma jiro. Aamino iyadoo ciilkii qabta iska aamusan, maalintii dambe iyadoo isbitaalka shaqadeedii ka baxday ee sii socota, maxay soo xasuusatay islaanto oo deriska ah inay tiri hore daawa iigu soo qaat. Aamino marka daawadii farmashiyihii oo isbitaalka inay usoo noqotana way ka waxsatay.
Isbitaal oo isbitaalka farmashiya oo isbitaalka wax badan u jirin, xoogaa u jiro ee agmareysa isbitaal meeshii ku leexata farmashiyihii, daawadii wareysata. Waxay tiri: "Daawadaasaa rabaa, beri aan ku keenaa badaalkiisa, hadda ma noqon kari." Haddana farmashiyihii waa la xiraa oo isbitaalka qaybsanaa. Marka muxuu yiri: "Waayahay, ayaantan laguma arkan walaashaa inay dhimatan waa maqlay, Ilaaha u naxariisto." Waaya Aamiina iska tiri, iska aamusta. Maxay daawadii sugaysa, daawadii u keenay, uu siiyey. Muxuu dhahay: "Fiiri gabadhan oo Jamiila la dhahaayo, mana maxaa u maleynaya walaashaa inay dhashay? Maxaa iyada iyo walaasha maxay isku yihiin oo maxay isku tihiin?" Maxay tiri: "Walaashay soo korsatay, qaraabaan ahay." Muxuu dhahaa: "Haa." Maxay tiri: "Maxaa daran?" Muxuu yiri: "Maalintii ee walaashaa dhimanaysay, iida maalintaas yacni maxay iga soo doonatay subaxay walaashaa dhimanaysay xili hore, waxay iga soo doonatay daawo oo yacni maxaa la dhahay cirbad ah. Daawadaasna qofka dhiig karka qabo ama wadna xanuunka qabo oo si degdeg ah u dileyso oo dhiiggiisa aada u kicinayso. Waa u xeeli tiri, anaga oo naga dhammaaday waana siiyey, laakiin maxaa iri, maadaama qof yar tahay, xaa isiri dhalinyaro waa qoftaane usii sheeg. Maxaa iri, daawadan looma isticmaalo dad xaaladaasoo kale qaba, wadna xanuunka iyo dhiig karka iyo waxaas, ee hadda dadkaas u isticmaalabta iska ogow." Waxay tiri oo dhahay: "Waa ogsoonahay inuu yacni qofka oo dhibkaas oo dhan ay leedahay, laakiin digtoorka iisoo diray, digtoorka iisoo diray, anaga qaybteenana ma taalo." Marka muxuu dhahay: "Maadaama wixii xagga ka dhammaaday ana leega soo dooni jiray, sidaas darteedaa ku siiyi ma ahe, qof kasta daawadaas ma siino, maxaa yeelay khatar waaye." Aamino warka markay maqashay maxay tiri: "Shimay ahayd waqtigii wixii oo dhan." Markuu u sheegay kadib maxay tiri: "Waayahaye, waraaqii wax maa ka heesaa?" Muxuu dhahay: "Daawooyinkaas oo kale anaga ma bixino ilaa qofka inuu reebo waraaq ma ahane, saxiixa ka heena, yacni inay qaadatay." Waayo waxay tiri, waa iska baxday. Aamina xaafadeeda iska aaday. Habeenkii oo dhan way jiifa weysay, si u fikiraysa, u dhaheysay: "Cirbitaas maxay ku sameysay? Cirbitaas intay geysay? Cirbitaas maxay ugu baahatay?" Subaxii waaga markuu barya isbitaalkii imaatay, qaybtay ka shaqeynaysay Jamiilay tagtay. Maxay tiri: "Cirbid saas saas eh maa dalabteen?" Maxay dhahday? Maxay dhaheen dadka meesha oo joogay oo maktabka joogay? Maxay dhaheen: "Maya, anaga war ma ka heeno." Waa baxday, maxay u tagtay? Digtoorkii u tagtay. Digtoorka maxay tiri: "Waxaan rabaa adiga wixii aa u qorta walaashay in la siiyo daawooyin ah." Muxuu dhahay: "Aamina, isdeji. Aamina, adi ma quusanaysid miyaane? Ilaa hadda maxaa raadinaysaa? Dhible maa raadinaysaa? Walaasha anaga garab waxaynayna oo ogeen oo digtoorkeeda anaa ahaay. Walaasha xaalad xun, marxalad xun ee mareysay, anagana waa dadaalna intii tabarteena ah, laakiin anaga malaga mood ma celi karno. Anaga intii dadaali karna le dadaaleynaa ma ahane." Marka maxay tiri: "Waxaasoo dhan inaa iska dhaaftid, walaashay waxaa u qortay subaxii dhimanaysa oo daawa ah inaa iisoo sheegtidaa rabaa." Waraaqdii uu soo bixiyey, muxuu dhahay: "Ana daawooyinka qore waa kanaa." Waa qaatay, maxay geysay farmashiyihii oo yani quseeyay isbitaalka oo daawooyinka laga qaadanayay. Isbitaal markay geysay maxay dhaheen: "Anaga mana loo keenin waraaqdan, mana arkin, mana bixinin daawadan." Waa soo laabatay iyadoo kheylinaysa, dhaheysa: "Waa ogaay walaashay tan inay dishay, waa ogaay walaashay inay tan dishay." Dadka isbitaalka laysku soo yaacay, waxaa la dhahay: "Aamin, isdeji, maxaa kuugu dhacay?" Digtoorka waxay tiri: "Daawadii aa bixisa walaashay in la siiyo subaxaas la rabay ma la siinin daawada." Wuxuu dhahaa digtoorka, muxuu dhahay: "Wax dhici kara taas ma aha, maxaa yeelay daawada anigaa qoray in la siiyana waraaqda way ku qoran tahay oo saxiixa waraaqda saasa dhahan. Maxaa waaye subaxaas daawadaas inay qaadatay." Maxay dhahday: "Intayga laga keenay seedaliyadiiba haddii laga qaadin, intee laga keenay daawadii la siiyey?" Muxuu dhahay: "Maya, seedaliyadaa laga keenay." Seedaliyadiyaa laisla aaday. Seedaliyadii markii laisla aaday oo buuqi oo bartay, askaraa la balaqay oo loo wacay. Markii loo wacay seedaliya, muxuu yidhi: "Ani daawadan leegama qaadin, mana lii keenin waraaqdan." Digtoorkii wuu naxay iyo dadkii kale oo meesha baxeen, takhaatiirtii, mumaridiintii, wixii oo dhan meesha tageen, waa naxeen. Maxay dhahay: "See ku dhacday? Daawada ma lagaa qaadina?" "Maya," dhahay.
Kiisii Talyaaniga ahaa, yacni farmashiyaha joogay, muxuu dhahay? Anin dileema keenin, mana leega qaadin. Buuqi markuu batay ee askarta imaatay oo askartii soo dhex gashay, maxay askarta wada waday? Yacni dadki markaas oo khuseeyay oo ka shaqeynayay daawe, yani qaybta daaweyninka oo islaantii dhimatay. Markay wadeen, maxay dhaheen? Idinka meeqa saaca u kala galeyseen? Maxay dhahay doctorkan? Waqtigaasa u galaya, waqtigaasa ka baxaya, laakiin waxaa aad u quseeyo arrinta oo yani xoogga saarayay gabadheeda ee soo korsatay. Annagana daawada waa u qoray, waxay oo dhan waa u waxeeyay, daawada in la siiyana waraaqdaanay ku qoran tahay ee warkan Jamiila laga rabaa. Doctorka markuu saas dhahay Jamiila, maxaa la dhahay? Haye, maadaama daawada inaad siisa ay ku qoran tahay, daawadina farmashiyihii ay ku siinin oo isbitaalkina, maxaa la dhahay, oo saan laleeyahay, daawada aad siisa maxaa waaye? Aamina maxay tiri? Naagtan farmashiyaha maxay ka qaadatay cirbadii dhiigga karkarinaysa oo dhiigga ku siyaadinaysa qofka dhiig karka qabo. Walaashay iidaa dishay. Maxay dhaheen marka askarti? Maadaama dhowr mar hore ugu tagta, ada iska aamus, sug, arrintan anaga hadda dhexgalnayo, ogaanayno, ka bax. Maxay tiri? Maka baxaaye, walaashay dhimashadeeda waaye. Maxay dhaheen? Waaye, wax daliil eh maa haysataa oo caddeen ah? Maxay dhahday? Haa, waa haaya. Ninka si oo farmashiyaha loo tago, asigaa waraaqda haaya. Farmashiyihii la taga, waraaqdii haddii laga soo qaaday, waranteed waayaba aamino wuxuu ku doodooso. Markii la keenay, maxaa la dhahay? Ma qaadata mise ma qaadan? Ma qaadan ma dhihi karta, maxaa yeelay kaamira meel kasta ku raakiban maahanoy. Maxay tiri? Haa, waa qaat. Maxaa la dhahay? Waayo, hadaa qaatay, intay geysay cirbitaan? Cirbitaan isbitaalka way buuxday, intay geysaa la dhahay? Cirbitaan a banaanka kasoo gat. Adiga sida loo wadwaday, marka dambe way qiratay. Maxay dhahday? Anaa siiyey cirbitaan iida, saasayna ku geeriyootay. Maxaa la dhahay? Maxaa dhacay? Hooyadaasoo ma ahayn oo kusoo korsatay oo garab ku siinaysay oo waxaa jeceshaa ku siinaysay, maxaa u sababay uu dishay? Oysee qeylisay. Maxay tiri? Aniga sabab malihi, aniga waxaan oo dhan ka dambeeyo ninkeeda. Maxaa la dhahay? Ninkeeda soo ugu dambeeya? Asaa idhahaye dil, asaa idhahaye qofkan adduunya kusoo noolaana, asaa igu, yacni asiga maskaxda iga khasay, anigana sawirkiisiyaa yeelaa dilay. Ninkii la soo qabtay, muxuu dhahay? Ana shaqa kuma lihi, laakiin iidaa dishay oo iska maxay rabtay inay horteeda isku dhaafiso oo jaceylkii naga dhexeey dartiisii u dishay. Markaasi ay naxeen askarta, maxay dhaheen? Kusoo celi warkaa tiri, maxaa dhahday? Jaceylkii hee, jaceylkii naga dhexeeya yacni sababkiisii u dishay. Muxuu dhahay? Maxay tahay jaceylkii idinka dhexeeya? Soo gabadhaa idinka soo ma soo korsanino? Maxaa yidhi? Haa, anagaa soo korsanay, laakiin muddo 3 sano ah calaaqa naga dhexeysa oo jaceylaa naga dhexeeya. Marka sidaas darteeda ee iskaga dishay iidiya. Waxaa la dhahay? See ninkan calaaqa ula yeelat? See ninkan oo, maxaa la dhahay, xiriir idiin dhex maray? Maxay dhahday? Aniga muxuu i dhahay? Haddii oon ay noosha noolaato ay sii joogto, anigu ma guursan kari. Anigana asiga inuu iguursado ma qofkan inuu iguursado ma rabin, waa jeceela naga dhexeeye. Asigana muxuu i dhahay? Iidoo nool ana maku guursan kari. Anigoo iska waxaana iska daaweynayo shalay, muxuu i dhahay? Doqon yahay adiga, kaalay tan meesha taagan ma u dhaafisido, iidiyaaba eber oo hadda dhammaatay ooba aakhira u socotay, ma u dhammaystirtido, aakhira ma u dirtido. Adiga maanta garabkeeda taagan oo mumarada u ah ama kalkaalisa u ah oo daaweynooyo sile ma wixiisan wax kaa shakinaayana malaha, gabadheedaa tahay. Anigana maxay tiri? Markaa fikire oo ku fikiray ninkan ku guursanayo iyadoo joogto oo, maxaa la dhahay, warkiisa waa run, sidaas darteedana cirbitaan u siiyey. Marka khalaas, iyadoo la qabtay, maxaa lagu xukumay? Sijin daa'in ah, xabsi daa'in ah. Asigana 15 sano aa lagu xukumay. Warkii oo Aamina ee dadkii wada beenaysanayeen, maxaa la ogaaday? Aamina inay run sheegaysa ee ka dambeysay gabadhaas dilkii walaasheed. Qof dhan oo soo korsaday dishay, yaab waayo wallaah. Arrinta maxay maroosaabo? Nin iyo naag ha yaraata haweenaata, hal meelba ha iskugu keenin. Maxaa yeele?
Maba yaqaanab, waa soo korsatay, waa soo korsanay. Idana mataqaanaba qoftan waa qofkii ku hanti beelo, ku dhidid beelo oo kuula rafaaday oo hooyo kuu noqday. Hooyadii dhammeed oo u dadaashay oo u rafaadeysay ee cirbitii ku dhimo laheyd ee siis si ee ninkeeda ee u hesho. Asina hunguri weenidiis gabadhii lasoo korsaday inuu yacni wuxuu ka raba ka samaystay oo walaasha xataa sii hamiya inuu guursado, hantideeda oo dhaco dhuuni weynidiis. Marka dadka saas oo kale ah, Ilaahay shartooda hanaga qabto, Ilaahay shartooda hanaga qabto. Anu unaa ku dhahay, dad kale ma ogi, laakiin anu un naagto iyo ninkee maba isku keenay guri hal meela ma iskugu keenay, sagaal geediyaa kala guureena.
Asxaabay, hataa ka hesheen, like-ga, subscribe-ka, share-ka yaa laga hilmaamin iyo dhiirigelinta xaggeena waaye, dadaalkana xaggeyga waaye. Kheyr badan ayaa idin rajeynayaa, insha Allah. Kulanti dambe oo xiiso leh, waana idinsoo dadaali doonaa qisas cajiib ah, qisas qosla, qisas maadaama weli wax qosle ah keenin, laakiin insha Allah waa dadaali doonaa. Idinkana waxaan idin rajeynayaa inaa garab igu sii doontaan oo isoo dhawey doontaan. Kheyr badan, bye bye.